Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon daawadayaal, waa bahdii Wadani Somali TV iyo barnaamijkii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga. Sidaad ogtihiinba, baryahan waxaynu wadnay barnaamij aan ugu talagalnay bulshadu inay kaga faa'iido, hadday tahay dhanka diiniga iyo hadday tahay dhanka dhaqanka labadaba, Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga. Su-aalaha aanu dadka weydiino toddobaad walba ee aanu idiin soo gudbino, haddaad tihiin daawadayaasha ku xidhan bartan aanu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani Somali TV, ugumaanan talagelin entertainment ama waxyaabo qosqosol ah, ugumaanan talagelin oo bulshada ku madadaalato. Waxaan ugu talagalnay wax ay bulshada wax ka faa'iido, annagana ajri aana ka helo. Bulshadu waxay wax ka faa'iideyso wixii diinteeda khuseeya, wixii dhaqankeeda khuseeya, wixii akhlaaqda khuseeya iyo wixii dhiirigelinta ummadeed khuseeya intaba, oo aan intuba ka baxsanayn akhlaaq hadday tahay iyo dhan kastoo laga dhowraba aysan ka baxsanayn diinteenna, sababtoo ah diinteenna waxay ina fartay wax kasta oo wanaagsan. Barnaamijkaas waxaan rabaa inaan su-aalihii aanu dadka weydiinay toddobaadadii lasoo dhaafay, inaan kuwoodii dadka badani ay ka jawaabi kari waayeen, walow laga jawaabay, inaan jawaabahoodii idiin soo gudbiyo iyo weliba qaabkii aanu dadka u weydiinay iyo wadahadalkiina dhex maray iyo jawaabihii la bixiyey wax yar oo ka mid a. Inta aanan idiin soo gudbinin wadahadalkiina dhex maray ama su-aashii aanu dadka usoo bandhignay, waxaan rabaa shan su-aalood inaynu kusoo qaadano barnaamijkeennan oo aanu weydiinay bulshada, oo qaar bulshada ka mid yahi ay ka jawaabeen, qaar kalena ay ka jawaabi kari waayeen. Su-aasha koobaad ee aan rabo inaan jawaabteedii soo gudbino, dadkii aanu weydiinay jawaabtii ay bixiyeen iyadana aan soo gudbino, waxaa ka mid ah guurkii ugu dambeeyey ee rasuulkeenu guursaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Toddobaadadii lasoo dhaafay baanu su-aashaas dadka dhex dhignay. Dad badan oo laga yaabo inay siirada ama yaqaaneen ama aysan aqooninba baa su-aasha jawaabtaasi ay u goysay, qaar kalena way ka jawaabeen. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi Maymuuna bintu Xaarith ayaa ugu dambeysay haweeney uu guursado rasuulkeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Su-aashaas iyo dadka markaan u bandhignay jawaabtii ay kaga jawaabeenna nala daawada. Adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waad ku mahadsantaha, waa ku dhowa.
Magacaaga?
Xasan Ibraahim.
Xasanow, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi gabadh uu guursado waxaa ugu horreysay Khadiija. Gabadh uu guursado tee ugu dambeysay?
Wallaahi Umu Kaltuuma may tahay ay waxaa waaye makasaay.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, isku daygaaga waan kaaga mahad celinaya. Waxaa kale oo ka mid a su-aalaha aanu dadka weydiinay toddobaadadii lasoo dhaafay sidoo kale umulisadii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sidaynu ognahay, qof kasta hooyadii qof unbaa ka umuliyey, ama guri ha ku dhasho ama isbitaal ha ku dhasho, ee umuliso uunbaa ilmo kasta hooyadii ka umulisay oo hooyada caawinaysay markay umuleysay. Waxaana la sheegaa umulisadu inay saameyn badan yeelato oo ay ku yeelato ilmaha ay hooyadii ka umulisay. Haddaba umulisadii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi waxay ahayd Mushifa bintu Cabdiraxmaan ayaa la odhan jiray binu Cawf. Iyadana dadka markaan weydiinay iyo jawaabaha ay bixiyeen nala daawada. Adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waan ku dhowo walaa.
Magacaaga?
Maxamed Yuusuf.
Maxamedow, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi umulisadii markii la dhalayay umulisadiisii ma xusuusataa?
Maya.
Ya?
Maya walaa.
Haweenaydii umulisada ahayd ee rasuulka qabatay umulisadiisii.
Maya, ma xasuusto.
Okay, haweenkii nuujiyey ma xusuusataa? Laba dumaraa nuujiyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, labadii dumarkaa ma xusuusataa?
Khadiija.
Khadiija waa xaaskiisa.
Oo.
Waa xaaskiisa Khadiija. Waxaa jira laba dumara oo nebiga nuujiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, labadaa ma xusuusataa?
Labo midda horta haddaan isku dayo, mid waa Xaliim Sacdiya miya?
Xaliimatu Sacdiya, sax.
Xabadda kale laakiin may.
Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu dhashay yaa umulisadiisii tumay ahayd, haweenaydii ka umulisay hooyadii?
Wallahi su'aashaas ma garan karo.
Su-aashaa isku day.
Ma isku dayi kara taas, kama jawaabi kara taas.
Sheekh Cusmaan, dadkan waxaan weydiinaynay su'aalo diini ah. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi haweenaydii umulisada ahayd ee markuu dhashay hooyadii ka umulisay baanu dadka weydiinayna.
صلى الله عليه وسلم. ما أتذكر والله.
Ya?
ما أتذكر.
Ma atadakar.
إيه.
Labadii haweenee nebiga nuujiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi ee caanahooda jaqay?
وحليمة سعدية.
وش الثاني؟ حليمة سعدية من قبيلة بني بكر. وش الثاني؟
Xaliimatu Sacdiya.
والثاني أم أيمن ولا ما أدري، لعل أم أيمن.
Sidoo kale su-aalihii aanu dadka weydiinay toddobaadadii lasoo dhaafay waxaan jeclaysanay inaanu idinla wadaagno, maadaama aanu barnaamijkan ugu talagalnay dhiirigelin iyo in aqoon laga faa'iido, inaanu kuwii dadka badani ay gafeen ama dad badani ay ka jawaabi kari waayeen keliya aanu soo gudbino. Kuwii laga jawaabay waa laga jawaabay, intooda badan dadku ay wada garteen. Abaalmarinna waanu bixinaynay oo intii nii daawatay waa daawanayseen jawaabaha la bixiyey iyo tii saxda ahayd intaba. Haddaba waxaa iyaguna ka mid a su-aalaha aanu soo qaadanay labadii haweenka ahaa ee rasuulkeena nuujiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Dadka ayaanu iyagana weydiinay, jawaabo kala duwan baa la bixiyey, laakiin jawaabta saxda ahi waxaa weeye rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxaa nuujiyey Xaliimatu Sacdiya iyo Thuwaybat Alaslamiya, gabadhii la odhan jiray. Labaduba waa hooyooyinkii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi weeye, maadaama uu hooda uu rasuulkeenu noogay salawatullahi wasalaamu caleyhi. Iyagana su-aasha markaanu dadka u bandhignay, jawaabtii ay bixiyeen nala daawad. Maxamedow, su-aal diiniyaan rabaa inaan ku weydiiyo. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi haweenkii nuujiyey imisay ahaayeen? Magacooda sima haysaa?
Mid naagaha guursada miya?
Nuujiyey, nuujiyey.
Macnaha
naaskooda jaqsiiyey.
Afar.
Afar. Kuwa may ahayn? Wax ma ku xusuustaa?
Caisha.
Ya.
Caisha, Khadiija.
Waa xaasaskiisii kuwaas. Kuwaas waa xaasaskiisii.
Kuwan kale.
Kuwii waxaa la rabaa marka rasuulka la dhalay salawaatullahi wasalaamu calayhi haweenkii nuujiyey baa la rabaa ee caanahooda nuugay.
Waxaa waaye hooyadiis iyo maamada kale, magaca maamada kale soo korsata.
Maamadii soo korsatay. Magaceed ma xusuustaa?
Magaceedu ma xasuusta? Xasuusta sug.
Aad iyo aad. Waa rasuulkeennii salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka haweenkii nuujiyey inaynu garanaynaa way inoo fiican tahay.
Hooyadiis way dhimatay, maamo kalaa soo korsatay, maamo kalaa soo korsatay.
Warkaas ahaa.
Muxuu ku dhahay? Hooyaday labaadaa tahay. Magaceeda xasuusnayn.
Hooyooyinkii labaadaa la rabaa, labay ahaayeen.
Magacaas ma kasaayan, ma xasuustay.
Waxaa sidoo kale ka mid ah su-aalaha aan rabo inaanu tacliiqino ama aanu jawaabihii dib idinku soo celino, idin xusuusino, maadaama sida aan soo sheegayba aan ugu talagalnay kanaalkan ama barnaamijkan Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga in laga faa'iido dhaqanka iyo diinta labadaba. Weliba dhaqanka waxaanu soo qaadanaa kiisa abaajiga ah. Kiisa abaajiga ah waxaan ka wadaa kiisa lumay, haddii aysan dadku ereygaas abaaji ah fahmaynin, oo kiisa beri hore lumay ee aan hadda la isticmaalin. Ereyada aan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa ereygii fursad ee aanu dadka weydiinay, si weyn u baahay, bulshaduna ay isu sheer garaysay. Ereyga fursad asalkiisu waa Carabi, janisna waa English. Su-aasha sidaas baanu dadka u weydiinay, jawaabteeduna waxay ahayd inuu ereyga fursadihii kansho af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Su-aasha afraad ee aanu dadweynaha weydiinay oo ahayd nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi diinteebuu ku cibaadaysan jiray intii aan diinteenna Furqaan lagu soo dejinin? Marka taariikhda iyo siirada aad diraasaysid, waxaad ogaanaysaa wax fara badan oo siiradii rasuulka ah, intii waxyiga lagu soo dejiyey iyo intii aan lagu soo dejin labadaba. Waa xusuusin. Waanu ognahay in ummad fara badan oo diinta taqaana nooga aqoon badan ay jirto, lagana yaabo inay daawadaan. Mar walbana ra'yigiina iyo taladiina diyaar baanu u nahay inaad noo soo gudbisaan, hadday lifaaqa hoose tahay iyo haddii ay tahay meelaha lanaga soo xidhiiri karo ee aanu barta Facebooka iyo barta YouTube-ka labadaba aanu kusoo gudbinay. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu ku cibaadaysan jiray diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Ina Ibraahiima kaana umma, waata Ilahay Qur-aanka ku sheegay, isagu ummad buu ahaa xilligiisii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Nabiyullahi Ibraahim diintiisii buu ku cibaadaysan jiray, wuxuuna geli jiray oo ku khalweyn jiray, Ilahay ku baryi jiray oo Gaarulxira. Iyadana su-aalahan dadka weydiinay bay ka mid ahayd. Su-aashaas jawaabihii laga bixiyey nala daawado.
Magacayga waa Cabdulaahi Nuur Cali.
Cabdulaahi Nuurow, walaal, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh intaan diinteenna lagu soo dejinin diinteebuu ku cibaadaysan jiray?
Diintii reer Bani Israa'iil.
Reer Bani Israa'iil. Nebi Maxamed intaan diinteen lagu soo dejinin diintii uu ku cibaadaysan jiray, Ilaahay ku caabudi jiray?
Diintii wuxuu ku caabudi jiray oo nebigii ka horreeyey ka tegey.
Sax, keebuu ahaa? Keebuu ahaa?
Nabiyullaahi Muusa.
Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Aad baad soo dhaweysay, laakiin weli jawaabtii saxdayd maad helin.
Calayhi salaam. Maasha Allah.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Mahadsanidin daawadayaal. Su-aal kale oo aanu toddobaadkii hore dadka weydiinay baan raacin doonaa. Waa su-aashii ahayd nebigii hadalka ka soomay 3 casho calayhi salaam, waa Nebiyullaahi Zakariya.
Ilaahay Suuratulmaryam qisadiisa uu kaga warramay. Dadkii aanu weydiinayna sidan ayay kaga falceliyeen.
Magacaaga, walaal?
Xuseen.
Xuseenow, su-aalo diiniyaanu dadka weydiinaynay. Nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo waxaa jira 3 maalmood hadalka ka soomay oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. 3 maalmood buu hadalka ka soomanaa nebigaasi. Nebigaa ma xasuustaa?
May, kama xasuusta. Diina iskuma fiicna aniga diin.
Miya?
Diinta ma dhex galin, ma si fiican uma baranin.
Diintaadii soo maa, maxaad baran weyday?
Maya, dee ma sii kutubka ma sii raa.
Aad maad u sii raaca.
Haa.
Diintaada baro, diintaada baro.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan rabnaa inaad barnaamijkan mar kastaba dhiirigeliyihiisa aad noqotaan, ka qayb qaadayaashiisa aad noqotaan. Lifaaqa hoose ee commentiga iyo meelaha kale ee aanu soo qornay intaba waxaad nagala soo xidhiiri kartaan wixii tala ah, wixii su-aal aad qabto, wixii sixid ah. Bani aadan baan nahay, wax waa naga dhici karaan. Qofkii dhaqanka yaqaana su-aal dhaqan hadduu qabo wuu noo soo gudbin karaa. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in ummadduna ka faa'iido, annagana aanu waxaanu ku dhaanno dadka qaarkii aan uga faa'iideyno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha ku xidhan Wadani Somali TV, ka qayb qaadashada barnaamijka nagala qayb qaadataan, daawataan, bulshada la wadaagtaan intaba. Haddii aad nagu cusub tahay oo muuqaalkani kugu horeeyo muuqaal aad ka daawato Wadani Somali TV, fadlan nagu soo biir ayaanu ku leenahay. Barnaamijkan waxaanu qabanaa toddobaad kasta hal mar, walow inta kale aysan noo suroobaynin mashquulo jira awgood. Toddobaadkaas barnaamijkaanu qabano baanu wiigga idiin soo gudbinaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bulshada ayaa na dhiirigelisa mar kastaba, hadday tahay kuwa aan wax weydiinayno iyo hadday tahay kuwa baraha bulshada nagala soo xidhiidho intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.